Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliyey inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo doonaysa in la qariyo in la burburi doono qabuuraha Iskool Bolisiyo ayaa ka daba tagtay wiilkii uu dhalay, Allah u naxariistee, Cabdi Maruudi Dheere Ajakis. Wiilkii Ajakis ayay intay jir dileen isagoo dhididaya, dhiig uu xitaa ka muuqdo, warbaahinta keeneen kuna qasbeen inuu yidhaahdo ma jirto dowladdu amar ay soo bixiso iyo cid igu tiri aabbaha ka soo saar qabuuraha Iskool Bolisiyo. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, wiilka Ajakis hadduu been sheegayo, shacabkan iyaguna ma been bay sheegayaan?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliyey inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin. Intaasaan ka codsan lahaa.
Beerkaygu waa kala go'a, wadnuhu waa kala go'ay, lugaha waa ka jareeyow haayaa, maskaxdaydu ma fadhido, ma joogto.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno, qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin, dad saraakiilaan u wada duwan oo dalka u dhimanayo.
Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, muuqaalkanna barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya, sii sheergareeya si aan runta bannaanka u keenno, bulshada Soomaaliyeedna ay u wada ogaadaan. Fadlan, waxa maanta loo helinayo ahlu qabuur waaye, ahlu qabuur. Dadkii noolaa ayaan wax badan u halgamaynay oo aanu ka qabanaynay sharci darrada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dadkii dhintay ee qabuuraha ku jiray lafahoodii baanu ka ilaalinaynaa dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fadlan muuqaalka sheergaree, aanu ceebtooda bannaanka keenno, wax alla iyo wixii been oo ay sheegeenna aynu ka salgaarinay. Muuqaalka sheergaree, soo dhawaada. Qabuurihii Iskool Bulusiyo ayay dowladdu waxa ay samaysay in boosaskii halkaa ku yiilay la gado, la xaraasho. Marba haddii adduunkii ku filnaa waayey intii noolayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu barakiciyo, hadda marxuumiintii buu barakicinayaa, barakiciyihii marxuumiintii u gudboo barakicinaya. Maanta ayaa wiilka u dhalay, Allah u naxariistay, Cabdi Maruudi Dheere Ajakis bannaanka la yimid, runta sheegay. Mar alliyo markuu telefishinka ka hadlay oo xaqiiqda sheegay, uu yidhi aabbahay baan la baxayaa maydkiisa si uunan uga mid noqon dadka ay dowladdu doonayso inay ku darto lafaha maydkaasi badda. Badda in lagu daray dowladdu doonaysaa. Marka wuxuu yidhi aabbahay Ajakis badda laguma dari doono. Intaa markay maqleen waa la cararay. Wiilku waa reer Xamar, waa wiilay ka adag yihiin, waa wiil aan ka dhalan dadka ku hubaysan magaalada Muqdisho. Gurigiisay ugu tageen wiilkii Ajakis, waa la soo garaacay isagoo jaraynaya, walwal uu ka muuqdo, qaybo ka mida jirkiisa laga arkayo dhiig, ayay warbaahinta hor keeneen, waxayna ku qasbeen in uu runta been ka dhigo. Laakiin annagu warbaahin aad u indhadheer, meel dheer wax ka arkaysa ayaan nahay. Sidaa darteed hadduu wiilka Ajakis been sheegayo, dadkaan oo dhan ma been bay sheegayaan?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliyey inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin. Intaasaan ka codsan lahaa.
Beerkaygu waa kala go'a, wadnuhu waa kala go'ay, lugaha waa ka jareeyow haayaa, maskaxdaydu ma fadhido, ma joogto.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno, qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin, dad saraakiil.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ceebteeda bannaankay taallaa. Xarunta Iskool Bulusiyo marka meeshii qabuuraha ahayd, afhayeenka booliska wuxuu warbaahinta ka sheegay isla maanta in derbi lagu wareejiyey. Bal fiiri, wuxuuna ku sheegay sababta derbiga loogu wareejiyey in dad maandooriye isticmaala ay fariistaan halkaa. Bal waxa uu ummad Soomaaliyeed loo imaanayo beenta intaa leedahay, derbiga la wareejinayo hadda iyo weliba arrintan in ay shacabka u soo kacaan inay meeladkooda la baxaan, maxaa isku soo baxay? Booliiska Soomaaliya maadaama meesha qabuuro ay ku og tahay, hadday run sheegayaan oo aan loo dan lahayn booskaasi in la iibiyo, maxaa markii hore loo dhihi waayey dadka meeshaasi meydadka ku duuganaya way duugan karaan, annagu dadkaasinu la dagaalamayna, midna lama dhihin. Calaa kulli xaal, xaruntii qabuuraha Iskool Bulisiyo waa la iibsaday, waa la xaraashay, xaraash iyo xoolo jaban. Waxaanu eegi doonaa wixii kusoo kordha hadduu Alla imo. Mar haddaad horay magacii Xasan Dal Xoreeye aad maqli jirteen, dad barakiciye ayaa ku xigtay. Haddaad dad barakiciye aad maqli jirteenna, meydad xasuuqe, ilaa lafihii meydadkii uu sii burburinaya.
Meydadkiibuu barakicinayaa. Dad barakiciye, meydad barakiciye ayaa ku xigtay. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Si aan runta cirka ugu qaadno, fadlan muuqaalka share garee, videoga like saar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.